Maxaa yeelay waxaa caqabad inoogu noqday dhiiggiisa. Dhiiggiisa ayaan 2 beri raadinoynaa. Maanta danta waxay nagu kaliftay inaan masaajidda inaan isqaybino. Saddex qofood ayaan isku qaybinay. Ani masaajid ayaan istaagay, laba kalentana masaajid ayay kala istaageen. Waa la waayey. 30 qofood ayaa isbitaal weynaha noogu tilmaamay lambaradooda. Qaar way dansan yihiin, qaar way dhinteen baa la yidhi, qaarna safar ayay galeen. Waa la waayey. Dadkii aan soo ururinay hal qof waa laga waayey. Dhiiggiisa ayaa caqabad inagu noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii fillaah, warbixin yaab laan rabaa inaan idiin sheego, dhegihniyo amaahiya. Warbixintan aan idiin soo gudbinin, waxaan rabaa wadaadkii qaliinka ahaa xaaladiisa meesha ay marayso. Shalay isbitalkii ayaan geynay, waa tii aan idiin soo gudbiyey xalay toole. Dhakhtarkii uu la kulmay, waa la jeeggareeyey. Marka insha Allah waxaa la dhahay seexis waaye 10 beri. 10kaas beri uu meesha ku jiro waxaa laydinka rabaa baan layidhi wadaadkaas nafaqadiisa wuxuu isticmaali lahay oo lagu qiyaasay ilaa iyo $100 10ka maalmood. Jiifka calaa halkii habeen waa $10, $100. Dawadii uu isticmaali lahaa 10kaas beri oo lagu qiyaasay $200, halkaasi 400 waaye. Qaliinka waxayna dhaheen qaliinka iyo baarista iswada jira 1000 ayayna dhaheen, laakiin markaan ku cawaadnay wadaadkan wax ma haysto, musaafir waaye, ku darso ayaan wax ku wadnaa, ma fahmino, adinkana wax ku darsada. Markaasaa waxay dhaheen maadaama 1000 ay ahayd, 850 ayaa idinkaga dhigaynaa. 850ka ayaan ku heshiinay. Axbaabii fillaah, lacagta markii aan helnay waxay ahayd gabar 100 noo soo dirtay, gabar kalenta 100 noo soo dirtay, hal shaksi keliya 200 noo soo diray, laba shaksi min 50 50 noo soo diray, gabar reer Somaliland ah 20 noo soo dirtay iyo gabar kaleento oo $25 noo soo dirtay. Intaas ayaan maraynay. Hadda videogan aan idin duubayo, aniga oo isdiyaariyey wixii aan helnay sheegi rabo, gabar ayaa isoo wacday. Waxay leedahay, "Sheekhow, hurdo maan kaa kiciyey?" Maya walaal, hadda kabacdi le hurdo raadinaya. Yacni video yar ayaan rabaa inaan duubo, odaygii ayaan rabaa inaan u duubo warbixintiisa. Markaasaa waxay igu dhahday $100 ayaan odaygii haddeertan xawaalad ayaan joogaa, $100 ayaan rabaa inaan usoo diro. Marka wadarta guud waxaan hayno waa 600. Awal 545 ay ahayd. 100ka gabadh haddeertaan noo soo dir oo noo soo dirayso ayaan ku darsanaynaa, $645 ayay noqonaysaa. Axbaabii fillaah, marka axbaabii fillaah, 850 ayaaba waxaa ka dhiman 200 keliya ayaa inoo harsan, qaliinka inooga harsan. Dawadii waa idiin sheegay, waa $200, jiifkii waa $100, nafaqadii ama raashinkii waa $100, 400 waayo. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa. Qofkii dhahayana dawada anaa ka bixinayo, $200 waa soo dhaweynaynaa. Qofkii dhahayo jiifka anaa ka bixinayo 10kaas beri, $100 anaa dhiibayo dhaho, waa soo dhaweynaynaa. Qofkii dhaha miskiinkaasi wuxuu cuni lahaa nafaqadiisa iyo baantiisa, baanta waay nafaqada aan sheegoyo ama raashinka aan sheegoyo, baantiisa waaye, $100 waay anaa bixinayo qofkii dhahayo, waa soo dhaweynaya. Laakiin qaliinkii ayaaba waxaa ka dhiman $200. Afar qofood min $50 dhiibta ayaa halkan uga baaqaya, ka faa'iidaysta ayaan idin leeyahay. Haddaba waxaan rabay inaan idiin sheego waxay tahay, walaalayaal, qaliinkii weli lama gelin. Maxaa yeelay waxaa caqabad inoogu noqday dhiiggiisa. Dhiiggiisa ayaan 2 beri raadinoynaa. Maanta danta waxay nagu kaliftay inaan masaajidda inaan isqaybino. Saddex qofood ayaan isku qaybinay. Ani masaajid ayaan istaagay, laba kalentana masaajid ayay kala istaageen. Dhiiggiisa ayaa wuxuu noqday AB plus. AB plus waa la waayey. 30 qofood ayaa isbitaal weynaha noogu tilmaamay lambaradooda. Qaar way dansan yihiin, qaar way dhinteen baa la yidhi, qaarna safar ayay galeen. Waa la waayey. Dadkii aan soo ururinay hal qof AB plus ah waa laga waayey. Dhiiggiisa ayaa caqabad inagu noqday. Cawada ayaan helnay marka dhiiggii, falilaahi alxamd. Cawada aan idinla hadlaayo ayaan helnay, laba qofood ayaan helnay. Masaajidkii aan ka istaagay ayaana ka helay. Lambarkayga ayaan dhiibay, waa layla soo xidhiidhay. Beritole waa ballansannahay, axbaabii fillah. Marka qaliinkii ayaa bilaabanayo. Dhiiggii waa la helay. Dhiiggii ayaa xoogoo caqabad inagu noqday. Dhiiggiina waan helnay. Beritole Ka faa'iidayso labadaas boqol. Haddii hal qof ahlu iimaan ah soo bixinayo, waa soo dhaweynaynaa. Dhahay Sheekh Remiyow, aniga halaygu faatixeeyo, qofkii dhahay waa soo dhaweynaynaa. Haddii afar qofood min 50 ay soo bixiyaanna, iyagana qudhooda waa soo dhaweynaynaa. Axbaabii fillah, yaa loo kala harin. Lambarka hoostan ayuu ku qoran yahay, waa +25261 marka la dhaho waa 1304910. Yaa lagaaga hormarin. Marka hore waa masaakiin, marka labaadna waa abulbanaat weeye. Hal wiil keliya ayuu dhalay, 7 jir waaye, inta kalenta waa gabdho. Mideeda kalentana waa musaafir. Awal wuxuu qaban jiray xamaali ayuu ahaan jiray, enatare macal rimoorkiisa ayuu dejin jiray, ma fahmino. Markii uu saan uu noqday waa uu shaqayn waayey. Danta waxaa ku kaliftay gabdhihiisa inay shaqeeyaan. Midi wuxuu dhahay waa 18 sano jir, midda kaleenta ku xigto waa 16 jir, midda kale kusii xigto waa 14 jir. Saddexdaba shaqaalo waayuu dhahay, guryo ayay ka shaqeeyaan, guriga biilkaba iyaga ayaa hayaa la yidhi. Lacag yar ayayna ku shaqeeyaan, min $30 ayay ku shaqeeyaan. $30 maalintii waa $1. Allahu akbar. Marka bishaasi waxay sugaan 90-kaas dollar, saddexdaas gabdho soo shaqaynaya ayay biishtaan, axbaabii fillah. Marka maba awoodabo inuu gacantaani toole. Marka wuxuu dhahay gabdhahayga maadaama mustaqbal ay rabaan, waxbarasho way waayeen, guur ayay rabaan, ma fahmino. Marka haddee wuxuu dhahay haddii la guursadana, aniga ilmihii kaleenta yaryaraa ayaaba dabka igaga daadanayaan, gaajo iga dhamaynayso, gacanteydina waa sidaa. Marka waxaan rabaa u dhahay inaan gacantayda aan magaranaysaa ii hagaagto, inaan shaqaystaan rabaa huu leeyahay. Ka faa'iidayso, ka qayb noqo aabbahaas inuu shaqaysto, luqmad xalaala inuu shaqaysto, kabacdi awlaadiisa afkooda uu ku ridayo inaad sabab u noqoto. Ka qayb qaado, inaad sabab u noqoto, kaga faa'iidayso. Intaasaan idin soo gudbiyey, waa idinku dheereeyey, sidaas ayaad igaga raalli ahaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.